In Ethiopia, even if much work remains, Abiy Ahmed has initiated important reforms that give many citizens hope for a better life and a brighter future.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda abaalmarinta nabadda ee Nobel. Biladda abaalmarinta nabadda sanadkan 2019-ka waxaa la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la bogaadiyey dadaalada nabadda uu garwadeenta uu ka yahay ee gobolka iyo kaalinta uu ka qaatay iskaashi caalami ah. Heshiiska nabadeed ay wada gaareen Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu soo afjaray dagaalkii socday 20 sano oo u dhexeeyay labada dal. Abiy Axmed ayaa loo magacaabay shakhsiga 100aad ee ku guuleysta biladda abaalmarinta nabadda ee Oslo. Haddaba waa kuma Abiy Axmed? Abiy Axmed waxaa dhalay aabe Muslim ah iyo hooyo Kirishtaan ah 15-kii bishii Agoosto sanadka markuu ah 1976-dii. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha kale ah afka Oromada, Amxaarada, Tigreyga iyo weliba luuqada Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogay Ruwanda sanadka markuu ahaa 1995-tii. Siyaasadda waxa uu kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2010-kii. Muddo yar ayuu hayay xilka wasiirka sayniska iyo teknolojiyadda dalka Itoobiya sanadka markuu ahaa 2016-kii. Waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil sanadkii 2018-kii.